فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. أيها الأحبة الكرام، wax yar waxaan idinka cudur daaranaa dadkii raatib lahaa oo qur-aan akhrin jiray ama howlo kale oo kheyr ah ku dhex jiray oo wakhtigan oo dhexgalka ah oo jumla muctarida ah ka raali ahaada in sha Allahu. Wahada aydan majlis khayr in sha Allah. Narju an naxsul alarbaca alfawaa'id alati rataba Allah calaa majaalis alcilm wa majaalis alkhayr. Qowm ma fadhiistaan oo majlis oo khayr ah oo Ilaahay ku xusaayaan ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Afartaas jawaa'is majaalistan khayrka ah ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Ama qur-aan ha la akhriyo, ama khayr ha lasu sheego, ama dikri Ilaahay ha loo kulmo. Afartaas fawaa'id xasiloonyo oo soo degayso naf qofka naftiisa dareemayo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xasiloonyo ayuu helayaa, wahmigii adduunye iyo qamigii iyo wixii buu iska iloobayaa, leanna sakiinadii aa soo deganayso. Tilka asakiinatu tanazalat lilqur'aan. Usayd ibnu Xudayr markuu Suuratulkaaf akhrinayay uu arkay calaama saas ahoo nabiga markii u sheegay, wuxuu yidhi waa xasiloonyada oo qalbiga ka soo degayso. Xafathum almalaa'ika, khashiyathum alraxma, naxariis Ilaahay baa daboolayso. Xafathum almalaa'ika, malaa'igta baa heerarayso. Ilaa samaa'i dunya, halumuu ilaa xaajatikum. Waa meeshaan oo kale ay rabaan oo ay ka raaxaysanayaan. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahayna malaa'igta ayuu ugu faanaa oo waa ti ahayd markii bani aadamka la abuuraayay ay yidhahdeen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Marka markuu arko majaalistan oo kale, markaasuu Ilahay unduruu ilaa cibaadii, addoomayga fiiriya oo arka, khayr bay u fadhiyaan, khayr bay u fadhiisteen, khayr bay isu sheegayaan, khayr bay ku dhex jiraan. Marka wadakarahum Allahu fii man cindahu waa taas. Ama mowduuca hadda sayidka uu bilaabay haddaan hor usii wadno, runtii waa arrin aad iyo aad ihmaalkeeda u leh. Ma dareensano mujtamaceena qaaliban Soomaalida iyo meelo badan kaleba xuquuq birulwaalid iyo ixsaan ilayhim iyo xuquuqtooda waa la sheegaa daa'iman, laakiin xuquuq alabnaa ma laga hadlo aslan inta badan. Marka waa runtii waana mowduuc istifsaar dhalin karo iyo su-aal dhalin karo. De wiilkaan asiga xuquuqaa la saaray, waajibaadaa la saaray, goondi waciid badanaa ku soo ororay haddii uu ku gaabiyo khayrkaas iyo awaamirtaas Ilaahay uu saaray. Laakiin hal lahu xuquuq? Asigana waa dee bani aadam, xuquuq waa inuu lahaadaa, waa inuu wax ka tarjuma la helaa, wax ka tarjuma in la helaa. In sha Allah sanatadarag hada almajlis fi hadi almas'ala, fi hadihi almas'ala wixii istifsaaraad ahoo ishkaalaad ku jirana in sha Allah bacda dalik wa natanaaqash fiiha in sha Allah. Waxaan ka sii hormaraynaa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayaa nin u yimid, markaasuu yidhi yashkuu cuquuqa ibnihi, sidii ninkii hore nabiga markii uu imaanayo wiilkiis ka awaanayo oo kale. Isigana Sayid Cumar ahartaas waa la sheegay. Markaas wuxuu ku yidhi ya amiira almu'miniin, inii ashkuu cuquuqa ibni. Fa adeegu u faray Sayid Cumar, wiilkiyaa la keenay. Markaasaa Sayid Cumar aad u canaantay, uu yidhi war waalidkaaga maxaad uga goboodfasha oo maxaa saas u yeesha oo? Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, hal lilibni aw lilwaladi xaqun cala alwaalid? Ama waalid keliya xaq leh oo wiilkii wax xaq oo uu leeyahay ma jira miya? Markaasu nacam, xaq uu leeyahay. Maxaa ka mid ah buu yidhi. Wuxuu yidhi an yakhtaara lahu alummu ayiba, meel fiican inuu ka guursadaa markii hore wiilku meel fiican uu ku dhashaa. Waaxid wa an yuxasina ismahu, magac fiican oo wanaagsan inuu u bixiyaa. Uma bacda dalik an yucallimahu alaadaab waltacliim, kitaabadii iyo waxbarashadii iyo aadaabtii inuu bara. Haye, aan wixii ii haysto aan kuu sheegu yidhi. Marka aniga humuumteed iyo dhibaatada igu dhacday, markaad leedahay hooyo fiican inuu u guursado, imra'a saalixa, tunkaxu almar'atu liarbac: lijamaaliha walmaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin. Aabbahay wuxuu igu dhalay buu yidhi imra'a ama limajuusi zanjiya, odoon oo nin gaal eh leh ayuu igu dhalay buu yidhi. Horta suriya u ahayd, taasuu igu dhalay.
Horta hooyadii xaggeedii wanaag kama samaynin. Tan labaad, magacaygana Jucl ayuu ii bixiyey, yidhi Jucl. Markaan ilmaha la ciyaarayo, yaa Jucl, Jucl, anaka waxaan u naqaanaa odaguurguuriyaan dhahna anaka reer koonfureed. Marka waa liigu ceebaya uu yidhi magacayga. Markii kalena waxay leeyihiin yabna alama, addoontii wiilkeedii. Maba u hadli karo yidhi aniga dadkii da'day markay isla ciyaarayeen, aniga meeshaas waa ku jabanahay. Ama alkitaabatu walqira'a falaa tadkur, qoraal iyo aadaab iyo waxba ima barin uu yidhi. Muxuu ka baray? Beeraha si loo falo oo dubyaha iyo looga falo, intaasuu ii baray. Markaasuu Cumar aabbihii ku jeestay, wuxuu yidhi: laqad caqaqtahu qabla an yaciqak. Intaysan asiga cuquuq kugu noqon kuga caasigaroobay, adaa ka caasigarowday buu yidhi. Ilaahay ku maxadiyuu yidhi, wuxuu inuu u maleeyo dubiyaha beeraha laga falaya inuu ku maleeyo madax kaa garaca kuu dhimnaadu yidhi. Intaas haddii Ilaahay kaa badbaadiyey, waxba ha hadlayno yidhi, iska dhaqaaq. Marka dhibkaas waa jira runtii. Waalidka mishwaarkiisa waa mishwaar dheer. Dabcan asiga haddee xuquuqtii lahaa iyo ixsaankiisa waa meesheedii, laakiin waxaa laga rabaa mishwaarka oo ilmihiisa dhalashadooda iyo howlahooda iyo ducadoodii meel fog inuu ka soo bilaabo. Min cibaadi araxmaan ducadooda waxaa ka mid ahayd: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahw nooga hibeey zawjaadkeena iyo caruurteenna wax qaboobsi ah, qurata acyun, yacni naago oo fiican oo saalixiin ah, saalixaad ah, iyo awlaad fiican oo abraar ah. Ducadaas waa wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Suuradan waa Suurat Alaxqaaf, ayadoo ka hadlaysa waalidka, wixii muhim ahoo qofka inuu isku xilsaaro tahayna waa raaciday. Cinda qowlihi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, wa fii qira'atin xusna, xamalathu ummuhu kurha wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaga ashuddah alrajul aw almar'a, xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala. Laba meel u kala qaaday. Markaas meeshi markaa meeshii la gaaro, mid oo waalidkii xuquuqtiisa uu ku ta'yiidinayo iyo mid ilmihiisa ugu ducaynayo. Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Ilaahw iga hagaaji oo igu hanuuni, igu ilhaami inaan kugu shukriyo nicmadaada. 40 qofka markuu gaaro, nicmo badanaa soo martay, waayo araguu noqday, wax buu soo bartay, adduunkii waa kala bartay, almadara waalmanfaca, labadii meeshii wax ugu tari lahayd iyo meeshii kale waa kala fahmay. Marka Ilaahu nicmadaas horta inaan kugu shukriyo igu ilhaami. Awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday kadalika. Waalidkaygana nicmad aad ugu nicmayday inay ku shukriyaan, ama aniga naftiid waalidkii joogidiisa inaan ku shukriyo, Ilaah igu ilhaami. Leanna waalidkaaga inaad la joogto, aad la noolato, aad u baarifasho, nafteedaa nicmo ah. Marba adoo yaraa lagaa qaaday, aabbihii uu dhintay ama hooyadii kaa dhimatay, maxaad ka gaari kartaa? Inaad u duceyda ku hortay soo ma iyo sadaq u bixido. Laakiin waalidkaaga adiga inaad wada noolataan oo adiga noloshaada qiib ka mid ah waalidka khidmadiisa iyo ducadiisa iyo barakadiisa aad ka gaarto, nafteedaa nicmo ah. Wa an acmala saalixan tardahu yidhi. Marka camal wanaagsan oo aad raalli iga noqonaysa inaan camal falan Ilah ugu ilhaami. Lanna qofka 40 hadduu gaaro, shabaabnimadii iyo raqbadii adduunye iyo wax badanaa gadaal uga heraya, khalaas. Walihada bacd alaxaadiis: man balaga alarbaciin walam yaglub khayruhu sharah falyatabawa maqcadahu min annar, walciyaadu billah. Qofkii 40 gaara, da'diis Ilaahay uu gaarsiiyaa, oo kheerkiisii shartiis markii lasu barbar dhigo kheerku uu sii badan waayo, dee meeshuu aadi lahay ha ku diyaar garoobo haddaba jahannam, walciyaadu billah. Lianna 40 khalaas, caqligii baa kaamil noqday, quwadii baa kaamil noqotay. Walihada lam yubcath nabi min alambiyaa ila bacda albuluuqi 40, ila ithnaan, wahumaa Yaxya wa Ciisa calayhim assalaam. Labadaasna waxaa dad looga dan lahaa mucjisadooda in la muujiyo, dhalashadooda iyo weynintooda, waxooda dhan bidaaya lagula bilowday. Laakiin intii kale ambiyada, bima fiihum nabiyuna Moxamed sal alla alay slam, 40 sana waxaa la yidhahdaa waa waqti buluuqi alquwa aw nihaayat alquwa bashariya. 40 kadib qofka naqsi buu soo bilaabaya, khalaas, indhihii baa daciifaya, mukhii hataa waxbarashadii waa daciifayso, xibnihii baa daciifaya, meel kasta waa naqsi buu kusoo bilaabana. Marka xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, docdaasa laga rabaa. Marka mid waalideyntii iyo nicmad Ilaahay uu ku ducaynaayo, iyo an acmala saalixan tardaah, iyo camal wanaagsan in Ilaahay ka hagaajiyo. Wa aslix lii fii duriyatii. Ducadii ugu dambeyd waxaa waaye: Ilaahow awlaaddeydin ii hagaaji.
Durideed hadday gabar wiilal yihiin, hadday banaad yihiin, Ilaah ii hagaaji. Taas waa duco oo mishwaarkiis meesha laga soo bilaabayo. Wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Abaalkiisa iyo jaazintiisa marka maxaa lagu sheegay? Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu fi sayi'aatihim wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna. Waa dadkaa dadka Ilahay wax ka aqbalo, ducadooda Ilaahay aqbalo, waalidkoodana ducadiisa Ilahay u aqbalo, uu la noolanayo si fiican, caruurtiisana Ilahay u hagaajinayo, camal saalixan Ilaahay ku hagaajinayo. Wacda sidqi aladii kaanuu yucaduun. Ninka kale oo aan ihtimaam siinin waalidkiisana, dhaqankooda iyo baarinimadooda uusan ka shaqaynin, caruurtiisana u ducaynin, oo gogolxaar ugu samaynin tarbiyadooda iyo tacliintooda, ilmihii marka maxay noqonayaan? Ilmo oo bilaa akhlaaq ah, bilaa aadaab ah, oo sidii laga rabay marna aan laga helaynin. Waa kana waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma. Marka aabbihii wuxuu isku dayaa ama hooyadii markii ilmihii ay weynaadaan oo bilaa tarbiya, bilaa tacliim ay weynaadaan, ay waxaa isku dayayaan inay hanuuniyaan. Khalaas, caqligii meel buu ka hormaray, dadaalkiis meel buu ka dhammaaday, waa maskaxdiis meel kale u bedelantay. Wabilakhas haddaysan bii'e fiican helin, bii'e kheer ah oosan ka noolanin. Arrintaas waxaa aad hadda looga caawinaa meelahan oo gaalada ilmaha la geeyey oo ayagoo yar la geeyey ama meeshiiba lagu sii dhalay, ma aysan helin bii'e wanaagsan oo ay ku barbaaraan, ma aysan helin waalid fiican oo barbaariyo leh, ama waktigiiaba mashquul ku noqday. Waalidkii naftiisa wax saacido ilmahaas barbaarintooda hadduusan helin, waxba uma qaban karo. Shaaracii baa wax kharibaya, waxaa wax kharibaya magaaladii uu joogo, bii'adii uu la nool yahay, ama social mediumkan oo adduunkii dhanba kharib loogu talagalay, wixii baa qofkii ka fara badanaya. Markaasuu Ilahay, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Wuxuu uffin lakuma, warkaaga iska dhaaf adiga, waxaa tahay dadkii horaa tahay adiga, dadkii hore caqliyadii horaa kugu jirta adiga. Atacidaanini an ukhraj waqad khalat ilquruunu min qabli. Maad waxaad ii sheegaysaa in markii la dhinto lasoo noolaynaayo oo xisaab iyo wax jiraayo? Waqad khalat ilquruunu min qabli, dad horaa iska jirayoo quruun badan baa naga tagtay. Wahumaa yastakiihaani illah, markaasay Ilaahay barina, yaa Allah, oohin iyo waxay la herayaan iyo argagax, waxaan la faa'iidaynaynin. Marka waalidkii wuxuu ugu dambeynaa markii dambe inuu moraalkiisa dhan uu dhinto, dhiikar iyo bilaayo kale inay ku dhacdo, sokor inay ku dhacdo, asagoo keligiis meesha joogo. Wiilkii halkaa maraayo wax kama dhihi karo, kamana qaban karo, gabadhii saas oo kale, bal marmar hooyadii aaba sii raacaysa meeshaas daadkii, asaana gacantiis ka geeyey, asaa u dooray in biidaas uu geeyo ilmihiis. Waxaa laga orday baahidii adduunyo, laakiin maxaa la gaaray? Baahidii aakhiro ayaa meesha timid, ikhwaani. Wahumaa yastakiihaani illaha waylaka aamin ina wacd Allahi xaq. Fayaquulu maa hada ila asaadiiru alawaliin. Iska dha, waxaas waa sheekadii hore, waxba kama jiraan. Marka baaraka Allah fiikum, dhibkaas waa dhibaato ay jirto. Waalidka waxaa laga rabaa mishwaarkiis meel fog inuu kusoo bilaabo, asoon caruurtii helinba ducadii inuu soo bilaabo. Ilaahay wuxuu uu siinaayo duriyadiis ah inay wax wanaagsan Ilaahay ugu dhigo. Xataa fi xaalati liqaa'ihi maca ahlihi ducaa la jideeyey. Idaa ata arajulu ilaa ahlih yaquul ايش؟ Bismi illaah, allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana ma razaqtana. Fainahu in qaala dalik waqudiya baynahuma walad lam yadurahu, ay lam yadurahu shaytaan. Shaydaankii yani ninka asiga naftiisa inuu naftiisa xisaanayo, xifaado u sameeyo. Gurigaad markaad u hooynayso, guriga markaad galaysid, naftiisa la rabaa bismi illah inaad dhahdo. Shaydaankii waa ku raacaya markaad socoto. Weliba qaarkoodii masaajidka iridiisa ay kugu sugayaan. Markaad wax yar ka daahdo, wuxuu le saaxiibkayo waa iga soo dahday adiga, waktigii waa naga dhumisay, mar hore aan ka rabay. Khalaas, gurigii markii iridiisa la gaaro, idaa qaala arajul bismi illaah, qaala ashaytaanu liasxaabihi laa mabiita lakum. War ninkan waa xisni uu galayo, meel aad u hooyitaan ma lihidiinoo ka noqda. Laakiin raashinkii bay sugayaan haddana. Waidaa qaala bismi illaah cinda tacaamihi qaala shaytaan liasxaabihi laa mabiita lakum walaa cashaa. Raashinna ma lihidin, baryootina ma lihidin, oo kala orda, waa kala ordayaan. Marka gurigii dhan waxuu noqonaya guri khayreed, gurigii khayr laga arkaayo, oo salaada subaxa loo soo kacaayo, wardigii la akhrinayo lagu seexanaayo, ahalkiisii isagoo daakiriin wada ah, guri xifaadaysan uu noqona. Waidaa kaana bilcaks, haddii cagsigii la gaaro oo markii guriga galaayo haddee waaba la sugaayo, shaydaankii gacanta ay isqabsadaan oo gurigii la wada galo, bismi illahi uu dhihi waayo, yaquulu shaydaan adrakakum lmabiit. Caruurtiisi iyo ehel wuxuu leeyahay asxaabtiisa, war soo gala caawa, ninkaan aad agtiisa seexanaysin. Raashinkii buu sugaa. Haddii raashinkii haddana bismillahi la iloobo, bismillahi la dhihi waayo, yaquul adraktum almabiita waalcashaa.
Baryootigii iyo cashadii dhan waad soo heleesheeno, ninkaasaad marti u tihiin maanta. Asi isma ogo, isma ogo, ikhwaani. Gurigaa lagula joogaa. Marka meel shaydaan fadhiyo oo kuula cashaynayo, kuula seexanayo, sead ugu sugaysaa khayr? Waxaa imaanaysaa washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa quruura. Ninkaas codow ahaa nala nool oo carruurtii kala fardhinaayo, hooyadii iyo aabbihii isku diraayo, ilmihii dhexdooda isku diraayo, taasaa nala nool. Laba shaydaana as aragtay aa layidhi, xadiid saxiixa fi Saxiix Muslim ah dhigay, mid oo kulus cayilan oo murtaax ah iyo mid tacbaan ah. Marka ma ogtahay midka tacbaankaa lala yaabaa. Qof haddaad laba is arkaan, ninka xogaa u daciifsan, "War maxaa ku galay? Ma jiratay?" Marka shaydaankii samiinka ahaa kii kale weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaa ku galay?" Wuxuu yidhi, "Nin belaysanaan la noolahay. Markuu guriga galaya, bismi illah uu leeyahay. Raashinka markii cunaya, bismi illah. Aniga bannaankaan seexana, raashin ma lihi. Markii caraf iyo subag iyo waxaas marinaya, bismi illahi u dhaha. Aniga waa adabanahay, dhibkaasaan ku jiraa," u dhahay. "Miskiin adi waa dhibaataa ku jirtaa," u dhahay. "Aniga ninka saaxiibkayga aan la noolahay, waxaas aad sheegaysa wax kama ogu," u dhahay. "Raashinkaan la cunaa, gurigaan la seexdaa, ehelkiisaan la galaa, yacni wax iga reeban ma jiro. Raxaad adigu arkaysa, nin fiicanaa la noolahay," u asigu uu fiican yahay, soo maaha? Marka dhibkaasaan hayo oo shayaadiintii ee qaar la nool. Marka qofkii gurigiis kaas oo kale uu joogo oo bismillah iyo dikri Ilaahay iyo waxba jirin, say noqonaysaa gurigii noloshiisa, ikhwaani? Waa balaayi iyo musiibo iyo salaad ha sheegin, cibaado ha sheegin, khayr ha sheegin, wax lasfara iska dhaafe. Ninka guriga leh, aabbaha ah, asnafsaa bilaysan. Marka ilmihii maxay arkayaan? Aabbihii oon ihtimaam cibaado iyo waxba siinaynin. Hadduu waalidkiis joogana aan ka ihtimaam siinaynin oo kasii tagaayo, asigana meeshaas ayuu maraya. Ida kaana rabu lbeyti litabli daariban fashiimatu ahli lbeyti raqsu. Haddii aabbihiiba gurbaanta garaacayo, ilmihiina waa inay raqsiyaan oo ciyaartii ay meel ku galaan ayagan. Marka horta arrintaas runtii arrin ihtimaam weyn la waayo. Meeshaas waa in laga bilaabaa, in la duceeya ilmaha naftoodii. Garac iyo canaan iyo waxa ugu fiican inaad u duceydo, Ilaahu iyo hanuuni, Ilaahu barakeey. Ducadooda horta inaad bariso. Markaas kadib asbaabtin waa inaad keentaa, waxbarkii iyo adi naftaada wax u sheegtid, aada la fadhiisatid, noloshii hore u jirtay waa inaad ugu sheekaysatid. Ilmaha qaarkood ma ogo adduunyo inay dhib jiri jiray oo abaar jiri jirtay, khaasatan dadkan oo meelahaas fogfog Yurub ay tageen. Waxay u malaynayaan noloshaba inay say tahay bes Soomaali iyo wax la yidhahdo. Markii magacaad u sheegtaba waa xanaagaya, waana kaa tagaya, maba ku fadhiisanayo. Intay gaarid leeyihiin, intayba meelahaas tagin ama adigoo halkaa la joogo ugu sheekey: aabbaheen saasaan kasoo noolan jirnay, saasaan ahaan jirnay, raashinkaasaan cuni jirnay, saasaan qalbigeena waa qaboobanaa, waa nooleen, qanaaca Ilaahayna siiyey. Cilmihii waxaa suuragala in tamhiidaad aad u samaydo, tacliintaas iyo waxbarashadaas min alasaas inaad ugu bilaawdo. Waa inaad u raadisaa bii'a saalixa uu ku noolan karo. Maasha Allah, magaaladaanadu waaba aadaan ugu farxayoo waxaa la yidhi ilmaha dugsiyaha markii la geeyo maba ka soo noqdaan. Subaxdii la geynaa, raashinkii quraac iyo qado meeshaa loogu geynaa, galabtiyaa la keenaa. Maasha Allah, intaas waxay ku dhex jiraan qur'aan akhris, waxbarasho iyo bii'a saalixa. Meel fiican ay joogaan, macallimiin fiican oo khayr qabo ayay la joogaan. Marka wiilka maalintii dhan haddii khayrkaas ku dhex jiro, aan telefisyon arkaynin, aan mobile arkaynin, oo aan wax kale maqlaynin, waa alxamdu lilah, bii'a oo muhaya u ewaay. Soomaaliya wax badan hadda arrintaa fahamtay, wixii carruurta ka hadlaabeen oo ilmi intay gaarid leeyihiin waa soo kaxeeyeen. Waxay haddee ufin lakum atacidaanini gaarayna, kaas Ilaahay ha aruuriyo, kaas waa kaa tegey. Weliba kaan adig geysay oo yar danta ma aha, kan dhali doono maxaad u sheegay markaas? Waxaad u sheegaysa ma leh. Marka maasha Allah, kheerkaas oo halkaan uu yaalo waxaa fiican in aad iyo aad loo kordhiyo, loo tanmiyeeyo, aad iyo aad loo yeelo mid laga istithmaarinayo. Marka carruurtaas insha Allah saa in laga bilaabo mashwaarka. Markaas kadib waalidkaaga hadduu nool yahayna, dhaqanka aad wiilkaada ka rabtid waa inaad wiil aabbaha aad la dhaqantid, inaad tusiso adiga aabbihii u baarifashid, aad u khidmaydid, wax kasta aad u samaydid. Wiilkii wuu arkayaa. Annaas yacqilu wayafhamu, ficilkaaga ayuu raacayaa, qoolkaaga ma raacayo. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ilmihii waalidkiina u baarifalaa, ilmihiisa idinka baarifalaan. Wacifuu tacifa nisaa'ukum. Adinka iska ilaaliya xaaranta iyo zinada iyo balaayada iska ilaaliya, si naagihiin ay isu ilaaliyaan oo Ilaahayna u xifaadayo. Wax alaal wuxuu qofka sameeyo, aljazaau min jinsi alcamal. Marka bii'daas fiican ilmihi in loo raadiyo, adigiina juhdigaa, lianna himaartaada waa kan himaaru alwalad, himaaru alab.
Waa abuurkii aad dhulkan ka abuurtay oo rabto adigoo joogo inaad ilqaboobsi ku noqdo, qurata acyun inuu ku noqdo, inuu ku noqdo bacdigaadana nin ka xasuusanayo. Nin adoo nool ku arki waaye oo ku baarafeli waaye, haddaad dhimato maxaad ku sugaysaa ninkaas? Maca salaamat illah, waxba ha ka rajaynin xaggiisa. Laakiin adoo nool tacliintaasi si markaad dhimatana uu ku xasuusto, Ilaah waalidkayga cafi, Allah saasuu ii yeelay, hataa ixsaankaaga inuu xasuusnaado. Waxaa kaloo muhim ah waalidka wiilka inuu ixsaankiisa u muujiyo, wax badan sameeyo, uu yidhaahdo maasha Allah, saasaa fiican, saasaan kuu yeelaa, oo been aan ahayn, wacdi oo muxaqaq ah. Wuxuu yidhahdana waa kuu yeelaa, hadduuba heli karo waa inuu u yeelaa, waa inuu u yeelaa. In mucaamalo fiican tusiyaa markuu la hadlaayo, uu dhanqudo. Mara arkay nin acraabi ah oo weliba umaraa alcarab ka mid ah, nabigu u yimid calayhi salatu salaam, Aqrac ibn Xaabis. Wuxuu arkay Xasan iyo Xuseen oo nabiga mar dhunqanaayo, mar kan dhunqanaayo, mar markuu tukanaayo hataa dhabarkay ka koraayaan. Sida Abubakara u yimid, wuxuu yidhi inuu qaaduu damcay, waa dhaafay. Markuu salaada dhammaystay oo yidhi nicma almarkuubu markuubukuma, waa nin aad dushiis ka ciyaaraysiin, waa ninkii dushiisa ninkii ugu fiicnaa. Markaasuu nabiga nicma araakibaani huma ya Abaa Bakr. Ninkaa marka nabiga markuu dhonqonayo arkay ilmihiisa waa rayxaanatahum fi dunya, udugiisay ahaayeen. Markaasuu yidhi atuqabiluuna sibyaanakum, ina lii casharata min alwalad maa qabaltu waaxidan minhum. 10 caruuraan leeyahay, weligayga mid aan dhoqday ma jiro yidhi. Muxuu ku yidhi nabiga alay slam? Aw amliku an nazaca allahu min qalbika araxma, man laa yarxam laa yurxam. Qalbiga haddii Ilahay naxariistii ka bixiyey, ka siibay, maxaan ku awoodaa yidhi aniga? Qof aan naxariisanaynin looma naxariisanayo. Marka wiilka markuu ciyaarayo hataa, man kaana lahu sabiyun falyatasaabab lahu, la ciyaar mar oo kale, ciyaarta ay jecel yihiin u keen oo la ciyaar. Waxaa dhacday is mar wiil iyo aabbihiis oo isla fadhiyo, laakiin wiilkii oo weynaaday oo wax bartay, mobile iyo wax buu haystaa, mashquul mashquul. Markaasuu aabbihii wuu imtixaanayaan wiilkaan. Shimbir baa meesha ka soo degay, dayr. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi yaa ibni, ma hada sawt? Markaasuu dayr yaa abi, dayr waa shimbir. Wax yar uu sugay, haddana wuxuu yidhi ma hada sawt? Shimbir oo geedaha ka ciyaarayo iska. Markaasuu yidhi innahu tayr, dayr. Warkii waa soodkii kor u qaaday. Mar saddexaad wax yar sugay, wuxuu yidhi ma hada sawt? Aqul laka tayr. Waa wax naagay wiilkii. Marka hadalkiina waa ka adkeeyey, walaa taqul lahuma uffin, hada min aluf. Inaad dhahdo waalidkaaga war uu ku yidhi inaad ku aad dhahdo inaad hadalkaas aad murtaax u ahayn, warkaa naga daa, hadda waa wax loo jooga ma ahe, wax loo fadhiyo. Aabbihii marka muxuu sameeyey? Gurigii ku noqday, wuxuu keenay daftar oo xasuus qor u ah wax alaal wixii maraya arrintaas, arrin wax alaal wixii kasoo maraya waa inaad qortaa, waa taariikh. Daftarkii uu keenay, wuxuu soo bixiyey wiilkan oo yar oo nafsal qisa aabbihiis weydiinayo. Wiilkii oo yar kan hadda uu la hadlaayo ayaa saas ayagu u fadhiyaan, ayaa shimbir baa soodkiis xadiiqa ay agteeda degan yihiin. Markaasuu yidhi yaa abati, ma hada sawt? Markaas wuxuu yidhi innahu dayr yaa waladii. Waana qabtay, waa dhunqoday. Mar labaaduu ku soo celiyey, mar saddexaad, mar afaraad, ilaa 20 uu gaarsiiyey. Mar la arkana shimbir waayo. Marka dhahay soo dhunqoday oo soo dhoweeyey ayuu aabbihii sheegahayaa. Araguu yidhi tan 20 goor ayaad ii su'aashay, yidhi nafsa su'aal, saasaan ku ixtidaan iyo raxmaan kuu muujinaayo, adigana hadda saddexaad iila gaari weysay buui. 20 iska dhaafee, mar afaraad haddaan ku dari lahaa dharbax inuu igu dhacaa suuragal ahaan lahayd. Marka bal fiiri wiilka iyo aabbaha meeshay kala joogaan. Waa marka la leeyahay wiilka haddii wax kasta sameeyo aabbihiis xaggiisa ma gaari karo. Leesh? Lianna asiga markii loo samaynayo waxaas oo kale, aabba iyo hooyadu waxay jeclaan inuu u noolaado oo caafimaad u helo oo cumri gaaro oo wax barto oo mushahaar qaato, ayaga ay arkaan. Wiilkana wax kasta hadduu sameeyo qalbiga maxaa ugu jira? Ceebteena Allah asturo, odaygii iyo hooyadii baa guriga joogaano, Ilahay nagama ceebeeyo, yani Ilaahay cumrigooda ha soo dedejiyi waayo. Haddii Alla nagama ceebeeyo, runtii marna waxay tahay wax fiican, yani Ilaahay samafalkooda iyo ixsaankooda Ilaahay i waafajiyo oo ma iga ceebeeyo, oo waa dhici kartaa. Laakiin aqlab danni waxaa u dhow inuu Ilahay iga khaarijiyo, yani howl baan leeyahay, ma shaqaysan karo, shaqadeeda iyo ganacsigii iyo wixii baan ka mashquulay. Waxaa suuragal ah aabbiis oo guriga la joogo maalintii ama asbuucii mar iyo laba inuu arko bas, asigoo meeshaas marayo arka Buug iyo wax ka raran shaqaa ku yimaaday, waana seexday. Haddana galabtii wuu ka dhaxaya. Aabbihiin wuxuu rabaa nin waayeel ah in la ag fadhiisto, loo sheekeeyo oo la maareeyo, waxaasuu kaa rabaa. Marka ma gaari kartaa la yidhi, wax kasta haddaad samaydo niyadii iskhilaafayso, adiga waxaad rabtaa inay kaa dhintaan, ayagana markay kuu samaynayaan waxay rabeen inaad u noolaato oo aad noolaato. Waxaa ka mid ah xuquuqul waalidka ilmaha naftoodii in loo kala eexanin. Markaad wax siinayso ama waxaad u soo iibinayso ama xoolo aad siinaysid, inaad si sinaa ah aad ku samaysid. Waa qisadii Nucmaan ibnu Bashiir. Wuxuu yidhi, aabbahay ayaa haddii ii siya yidhi, wax buu ii hibeeyey xoolo ah. Markaasaa hooyadeeya waxaa tidhi, ma kaa aqbalaayo ilaa aad nabiga aad markhaati ugu yeelaysid. Sole waxaan umaynaa qof baxyar oo xoogaho la jecel bay aheedoo waxay rabtaa wiilkeeda tawhiiq inay u samaydo. Waa ii kaxay yidhi aabbahay, yaa rasuul Allah, wiilkayga oo Nucmaan ah, Bashiir waay ninka saas, ayaan intaa wax baan siiyey buu yidhi. Markaasaa hooyadiisa bint Rawaaxa ma ogolaanin ilaa aan markhaati kaaga dhigo, adiga aad nala ogaato. Markaasuu yidhi, alaka waladun hayrahu? Caruur kale maad leedahay? Qaal, nacam, caruur badanaan leeyahay. Qaal, anaxaltahu mila saas oo kale maad u siisay carruurta kale? Qaal, laa yaa rasuul Allah, ma aanan siinin buu yidhi, kan keligiisaan. Markaasuu, ashhid calaa haada hayrii fa inii la ashhadu calaa joor. Markhaati kale u raadiyu yidhi, aniga markhaati kama noqonayo, waa joor iyo xadgudub wayaan, aniga markhaati kama noqonayo mid kale. Aabbihii marka muxuu sameeyey? Cadiyadii ninka waa ka soo ceshday, khalaas. Naagtii waxay rabtay wiilkeed inay ku farxido, khasaara u keentay. Leanna aabbaha xoolihii wiilkiisa siiyo waa ka soo ceshan karaa, aabbaha ama awooga hataa wuxuu ku siiyo waa kugu soo ceshan karaa, hooyada, ayeyda. Lanna alwalad yucdi alab, faida lam yacrif macruufahu aw lam yacrif xaqa, khalaas lahu an yastarjic. Waa ka soo noqon hibadii oo lasoo celiyo xaaranta ahayd ma aha, ma galayso, waa ka soo ceshay. Marka waxaa la rabaa carruurta inaad markaad wax siinaysana aad samaysid. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin, in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Nacam, dad baa caadifo galaysa oo leeyahay wiilkan waa ila shaqeeyey, ilmuhu ila soo koriyey, masale oo markasta soo noqonaysa waay. Marka wuxuu leeyahay inaan abaalmariyo, guri aan siiyo maalan ama dhul aan siiyo oo kuwa kale la siinaynin. Taas nafteeda iyadoo sax tahay, laakiin kuwii kale qalbigoodii athar bay ka dhaafaysaa. Wiilkan hadduu wax kuu taray, waajib aad ka lahayd waay, waajibkiisu gutay. Marka ma aha in la ducadaada ku filan, ducadaada haddaad siiso ayaa ku filan, Ilahay u barakaynaya xoolihiis yaruu, Ilaahay u barakaynaya, waa ku intifaacaya. Marka caruur fiicanna Ilahay uu siinaya oo barakowsan. Marka waxa abaalmarintiisa kuwa kale aad uga xanaajidaysid ama cuquuqulwaalid ugu ridaysid ma aha, waa bani aadamka, waxaana waa qalbiga. Alqalbu waxaa la yidhi mithlu zujaaj, ida inkasarat shamluha laa yalta'im. Quruura hadday mar dilaacdo, ay burburto, ma la soo celin karo. Qalbigina waa saas, ilmahan cugday gelayso. Marka cugdadaas si ayn u galin wiilkaas, haddaad si kale aad u abaalmarin karto u abaalmari, laakiin ayagoo kuwii kale joogo inaad wax istiithaar aad siisid, wax weyn oo weliba taabasho leh inaad siisid ma aha. Waa xuquuqtooda inaad ilaaliso si ay baar. Waxaad ahayd xadiidka anwaacdiis ka mid ahayd, atuxibu an yakuuna lahumaa fi lbiri sawaa, inay baaranimadu ay kugu jimaan ma rabta? Haa, saasa yeelin oo ninkaas waxba ha ku fadilin. Wa qul alayh salatu wasalaam, acdiluu bayna awlaadikum fi lcadiya falow kuntu mufadilan axada lafadaltu nisaa. Sax, haddaad wax fadilayso ama wax u kordhinayso, gabdhaha ka owli ah, lana gabdhahan waa daciif. Haddii berri maalan, laa qadar Allah, ninkeeda ay kala tagaan, meel aadaysa ma laha. Yani waa u baahan tahay in meel ay ka soo noqoto ay hesho, guri waalidkeeda uu leeyahay ay soo degto, nin maamulo inay hesho. Waa almar'a daciifa jiddan, hataa korinteedi iyo ixsaanfalkeeda way ka ajar badan tahay wiilka korintiisa, lianna wiilka waxaad isku halaynaysaa ninkaan wax buu itari doonaa, laakiin gabadha waxaad leedahay waa sidii jaahilidii, waxaad leedahay waa nin kala wadanaa, khalaas, maxaa ii haydaa? Walihaada markii gabadha dhalato waa qofka nacaabu ku muuqana. Waidaa bushira axaduhum bilunta dalla wajhu muswad, hada sifat aljaahiliya. Haddana waa jirtaa, ogaada. Qofka suurtagal ma aha markii wiila lagu dhalay iyo gabaraa lagu dhalay iska nadra ma ilaa hadduu ahluliimaan yahay mooyaane, ahluliimaan. Walihaada Ilaahay gabdhahu ka hormariyay. Lilaahi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha. Ambiyadii Ilaahay, nabiga waxaa jiray gabdho kali uu dhalay, Shuceyb oo kale calayhi salaam. Markii Nabiyullaahi Muusa arigii ugu waraabinaya, qaal wajada min duunihim imra'atayn taduudaan, qaala maa khadbukumaa?
Qaalataa laa naskii xataa yusdira ricaa wa abuunaa shaykhun kabiir. Walaalna ma qabno, aabbahena waa nin gaboowey. Marka saasaan Shucayb saas waa gabdho keliya u dhalay. Wiilna waxaa dhalay keliya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq, wa min waraa Isxaaqa Yacquub, waa walad lwalad. Nabiyuna Maxamed sal slam labadii waa laiskugu sii daray, zawijhum dukraana wa inaatha. Laakiin maca dalik caruurtii yarayd saddexdii uu nabiga dhalay alayhi salatu salaam ayagoo yaryar bay dhinteen. Waxaa la noolaaday oo muddo la joogay oo ilaa ay ka guursadaan afartii gabdhood uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna asagoo nool ay dhinteen: Ruqaya, Zaynab, Umu Kalthuum. Waxaa u baaqi noqday Faatimatu Zahra, badcatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Uu dhahi jiray: yuqbidunii maa yaqbiduhaa wayabsudunii maa yabsuduhaa. Faatimo wax i farxiya ayaa ii farxiya, wixii xanaajiya ii xanaajiya aniga. Maanta hadda aalubeytka fadligiisa dadka ma sheegi karaan, waxaa laga baqaa shiici waayaa lagu dhihin. Qofkii xaqiraayana kaas warkiis lama hayo, soo maa? Nabiga ha ku sallinin, ha ammaanin, majliskiisa ha fadhiisinin, baynamaa majaalis kale oo badanna aan fadhiisinin oo aan ahayn waqtigii nabiga alayh salatu salaam. Laakiin ahlu beytka haddaad sheegto, xadiidkii ahaa Saxiixu Muslim, Zayd ibnu Arqam xadiidkiis, udakirukum Allah fi ahli beyti, udakirukum Allah fi ahli beyti. Maanta dadka way ka baqaan, waxay leeyihin shiici waayaa lagu dhihin. In kaana xuban, in kaana rafdan xuba aali Muxamadin falyashhad ithaqalaan anii raafidi. Man qaala hada alkalaam? Imaamuna Shaafici. Aad u jeclaa aalu beytka, asaana ka mid ahaa. Hadday shiicinimo tahay aalu beytka oo la jeclaado, jinni insa ka markaati noqdaan inaan shiici yahay oo raafidi aan ahay. Marka ma aha rafdi, ma aha asxaabu rasuulillah in xaggooda la ilaalin waayo. Asxaabu rasuulillah cala alcayn walra's, sayidina Abu Bakr Sidiiq, sayidina Cumar, sayidina kul asxaabu rasuulillah muqadasuun, wa asaabuhu alguru lmayaamiin, Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar raxmaau baynahum. Ayib, maca dalika ayضa fadl ahli lbeyt hada mawjuud fi lqur'an: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawta fi lqurba inama yuriidu allahu liyudhiba cankum الrijsa ahla albeyti wayudahirakum taطhiira. Ahlu beytihu nisaa'uhu min ahli beytihi wa awlaaduhu min ahli beytihi. Marka waa taasna in meeshaas laga fiiriyo, laga ilaaliyo. Marka caruurta saas in xoolaha la siinaayo iyo caatifada iyo jeceelka iyo inaad midaydaa muhim ah si ay baaranimada gogaalo. Walow kuntu mufadilan axadan lafadaltu nisa, buu yiri nabig alay slam. Haddaan qof fadilaayo, gabdhahan fadili lahaa, leanna ayagaa adcaf ah, wiilka waa shaqaysan karaa. Meeshaas masalo waxaa ka dhalanaysaa marmar oo kale, wiilkii weynaa oo wax taray oo aabbihii ilmaha lasoo koriyey, haddii ti Ilaahay qabsato, Rabbi qabsato, u dhinto, geeriyoodo, caruur yaryar uu ka tegey oqoon ah, maxaa laga samaynaa? Aboogiyaa nool oo xoolihii asalka u lahaa. Haddii aboogii dhinto oo aabbaha ahaa, adeeryaashii dhaxalka ayagaa leh dabcan. Ilmahan yaryar oo aqoonta ah dhaxalka si dhabaa wax kuma leh, leanna waladu sul baa jooga. Laakiin adeerna haddee marmar oo kale ma naxo, waxuu leeyahay ilmihii aqoonta ahaa, khalaas, idinka aabihiin waa dhintay oo iska socdaa. Liman lahum? Yaa marka u gargaaraya ilmahaas? Yaa gacan qabanaya? Hadday adeeraha fiican yihiin oo maasha Allah oo ilmahooda oo kale ay u arkaan, laakiin naadir, ma badno. Marka culamo badan ayay waxay dhaheen alwasiyatu alwaajiba, waxaa jiro wasiyo dardaaran oo waajib ah ayaa ka mid ah sidaan oo kale, yacni aabbaha intuusan dhimanin wiilkiisa weynaa oo aqoon u joogto uu ilmo yar yar ka tegey, qismihii aabbaha qiibta uu lahaan lahaa inuu u dardaarmo ilmahaas. Lianna xadiid waxaa jira: laa wasiyata liwaarith. Qofka dhaxalka le dardaar ma la siin karo, ma loo dardaarami karo. Laakiin kuwaan hadda wasi ma aha, waarith ma aha, adeerkiyaa xijaabaya, walada sulbigaa jooga xijaabaya, ibnulibnu waaye, ibnulibnina ma imaan karo isagoo ibnu sulbi joogo. Marka wasiye oo waajib ahaa ayaa ka mid tahay. Culamo badanaa qaba arrintaas, inkastoo aan madaahibta sidii badan ay rajaxayaan ilmahaas dhaxal ma laha, laakiin dhaxal ma ahay. Aabbihii isagoo nool waa inuu u dardaarmo oo yidhahdo: wiilkayga oo howl badan ila soo qabtay, hataa ila waxba yaan la qabanin, ilmihiisa aqoonta ah waxaan u dardaarmay sahmigii asi heli lahaay oo kale aan u dardaarmay. Waa sax, culmo badanaa qabto, waana aqrab lilcadaala. Ilmahan inay dayaacaan ma aha. Aabahood hadduu noolan lahaa waa qaadan lahaa qiibtooda. Taas masale daa'iman ay soo warwareeginayso waaye. Marka xadiidkii khudbadii hore jumca aan soo maraynay oo anta wamaaluka liabiika waa sax, laakiin maca shuruud, waa inuu cadaalad ay ku dhexan tahay. Maalan aabbaha markuu maalka wiilkiis qaadanayo.
Inuu u baahnaado shardi ma aha horta. Haddii hataa asiga shaqayn karo in la dhaha aab shaqayso xoogaa leedahay ma aha. Wiilka xurmid ma waa in la biila oo baahidiisa la daboola. Laakiin wuxuu rabaa maalan ilmo kale yar oo inuu ku fadilo oo wiilkaan u baahan yahay, wiilkii naftiisa baahan, wax yaruu haystaa, wixii kaan anaa kaa qaadana ma aha, cadaaladii ma aha. Waa inuu wiilkiisna xaq dhooro oo wixii uu u baahan yahay keliya uu ka qaato, wixii kalena wiilkii khaadirkiisa uu ka ilaaliyo. Laakiin hadda aqlabka waxaa waye, alxamdulilah, dadka dhalinyarada yaryar wax baa la baray oo barofesooryeelo waayo. Aabbihii marka waa in raqbadiisa in la buuxiyo waay waajib waaye, waajib oo sidii uu rabo loo yeelo. Laakiin waalidkana inuu naxariistii isla markaasta naxariistii waa laga rabaa. Wuxuu wiilkiis u baahan yahay inuusan anaa ka xagle uu yidhaahdo qaato ma aha, waa inuu asigana ilaaliya caadifadaas. Marka baaraka Allah fiikum, hadday wax asila a jirto oo maskaxda ka wareeganayso, sayidkaa joogaa, maasha Allah, masaa sii dhammaystiri doonaa wixii oo de mafhuum ahna. Laakiin mushkilo badana jirto waaye ilmaha iyo waalidka iyo awlaadda xuquuqtooda in la kala ilaaliyo, nin la arkaba xaggiisa Ilaahay suu u siiyey looga talagalo oo loo ilaaliyo. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad ugu dardaarmayno, aadna loogu dadaal loogu bixi u baahan, si ilmihii naftooda xaggooda markay helaan ayagana xuquuqtii waalidkii ay u ogaadaan oo xuquuqtii waalidkii ay isku waajibiyaan oo isku farad yeelaan. Baaraka Allah fiikum, wailaa huna nantahi in sha Allah, wa ila sayid fi idaafaat wax alaal wixii uu Ilaahay keeno.
Jazakum Allah.